Kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo hurdada oo kicisay Xasan Sheikh. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday. Mar kale ayuu Xasan Sheikh mar kale ayuu Garguurte ka badbaaday isku day dil. Maamulka Galmudug oo soo bandhigay ninkii labaad ee badbaadiyay Xasan Sheikh Maxamuud, qabiilka uu Habargidir ka yahay, ayaan sidoo kale macluumaadkan kusoo gudbi doonaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa maantay waxay laba gaari oo ay ka buuxeen walxaha qarxa waxay ka soo direen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Labada gaari oo ahaa nuuca Soomaalida u taqaano Leila Calaawi ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay ka soo gashay bar kontarool oo ciidanka dowladda kaga fadhiyaan bariga magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saakay kontarool ku xoojiyay, waxaana adkaatay in labadaasi gaari ay ka gudbaan bar kontarool oo ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen. Waxaa xigay xubno kooxda Al-Shabaab oo dagaal ku soo qaaday deegaan qiyaastii 20 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hor istaagay kooxda Al-Shabaab ka ahayd inay sii dagaalamaan, iyadoo labadii gaari ee qaraxa saarnaayeen ciidanka dowladda ay fashiliyeen. Xasan Sheikh Maxamuud ayaana hurdada u kacay qaraxyadii iyo hubka waaweyn oo inta dagaalku socda la maqliyay. Tani ayaa ka dhigan Xasan Sheikh Maxamuud oo markii labaad ka badbaaday isku day dil. Goobta ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo halka uu ku sugan yahay Xasan Sheikh Maxamuud ayaa masaafo yar u dhaxaysa, waxayna tani ka dhigan tahay in mar kale madaxweynuhu u badbaadiyey. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay ninkii isku dhigay gawaaridii qaraxyadu ay saarnaayeen ee ku soo wajahnaa guriga Dhuusamareeb uu ka degan yahay Xasan Garguurte. Galad Dhuxul ayay magaciisa Galmudug ku sheegtay, waana wiil dhalinyaro ah sida muuqaalada dowladda Galmudug ee faahfaahisay ay muujinayaan. Ninkan ayaa ka dhashay beesha Ceer, tani oo ka dhigaysa in markii labaad beesha Ceer ay badbaadiyeen madax sare oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isbitaal ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayaa, waxaana maamulka Galmudug ay xaqiijiyeen in uu nool yahay Galad Dhuxul oo ah wiilkii isku dhigay gawaaridii qaraxyadu ay saarnaayeen, isla markaana dhaawac fudud uu soo gaaray.